Hadda mar dhaweyd waxaa laga yeersiiyey waa la qalay, mar daqiiqada kadibna waxaa la yidhi lama jarayo lugti. Waana alxamdulilah baana laga helaa inuuna Ilaahay kala aasin oo lugihiisii isaga la kala aasin. Asxaabta, faatixada igu soo maro, ducadana waa dhankiina. Intii horena waa niiga mahad celinaya, inta dambe igu soo biiri doontana waxaan leeyahay. Horta waxaad soo weydiiseen, waxaan niisoo sheegay kii yaraa xanuunsanaya walaalkay xaaladiisa. Markasta xitaa waxaad igu soo qorteen filimada dhexdeeda, "Habboone, kii yaraa ka waran, xaaladiisa ka waran?" Commentiyo badan baad iisoo qorteen, waad iisoo ducaysan. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa horta mahadda iskale. Walaahi asxaabi, horta kii yaraa lugtii xaaladiisa aad ba uga sii dartay. Dhakhaatiirtiina aad ba kii yaraa lugtii u jarjartay, meel aan lugtii laga jarin male, hilibka o dhan xitaa waa laga dhilay. Xalay toolana ballan waxaa lagu gaadhay oo lagu heshiiyey, dhakhaatiirtii faamilkii waxay ku heshiiyeen inay lugti ki yaraa ka jaraan, laakiin iyagaa dhahay, Ilaahay muu dhihin. Xalay toole waan go-aansanay bis, faamilkii dib baa la iskugu noqday, waa la gaadhay go-aan. Waxaa la dhahay ki yaraa intii hadhow toole wadnaha gaari lahaa, waxaan uu dhiman lahay, tiisa noqon lahayd, kolley tiisa cidna kama baajinaysee, bal waa inaan kala badbaadinaa. Saaka wuxuu saarnaa, maxaa la dhahaay, operationka in la qalo oo lugta la jaro ayaa saaka saaran, ayaa lagu tashaday. Waan wada sugaynay. Hadda in yar daqiiqada yar ka hor call baa isoo dhacay, waa la qaaday ki yaraa, baa la geeyey. Call baa isoo dhacay, waxaa la dhahay ki yaraa lugtiisii waxaa la yidhi waa la badbaadin karaa, lama jarayo oo lugtii, maxaa la dhahay, hilibkaa laga dhili. Kadib hadhow toole hilibkiisii bowdada kale haddii looga soo jaro iyo haddaan looga soo jarin, hadhow hilib uu yeelanayaa qofkii, laakiinse laftii lama jarayo. Marka alxamdulilah, waxaan ogahay taasna inay tahay ducadiina, waayo qof lagu jira Ilaahay baa og. Toddobaadkan oo dhanba xaaladeyda Ilaahay baa og. Waad dareemi kartaan qof walaalkaa oo kaa fog oo kaa dheer, haddana aadan gacanta ku haddaa xitaa aan la joogin iyo haddaan la joogin boorto aan waxba ma kordhin karayo. Wixii u qornaa maalinta uu dhalanayay, uurka hooyadii ku jiray, wax walba u qornayn, laakiin haddana caloosha iyo uurka waad dareemi kartaa, maadaama walaalkaa uu yahay, faamilka o dhanna waad dareemi kartaa. Caloosha qof walba uu ku ooyay isagoona ka ahayn, maxaa la dhaha, xumaan kale. Alxamdulilah, horta wuxuu Ilaahay ii keenay waan ku shukrinay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shalayna caafimaadkuu ku soconayay Ilaahay baa siiyey, xanuunkana maanta Ilaahay baa u keenay, berina Ilaah uu ka qaadi karaa. Marka waxaan asxaabaydii kusoo hor fadhiistay, commentiyo badan baad iisoo qorteen, "Aboon, kasoo jawaab ka yaraa siduu noqday, maxaa jira, maxaa?" Wallahi horta xaaladiisa sidii bay ahayd, laakiin hadda daqiiqada yar gudaheeda wax isbedelaan maqalnay. Waxaa la dhahay lugti lama jarayo. Marka ducadiina intaa ku gaadhay, waxaana sii jeclaan lahaa hadduu Ilaahay yidhahdo intaa in ka badanba inaad iisoo ducaysaan. Garabkayga idinkaa ah, faamilkayga labaad idinkaa ah, asxaabtayda idinkaa ah, idinkaa idinku xidhanay. Markaan welwel iyo xanuun dareemaba idinkaa nagu calool furfurtaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad waad mahadsantiin. Asxaabtayda kalena ha kusoo dhawaadaan murugada ila qaybsanayay tiimkayga wacan.
Waa mahadsantihiin channelkeennan iyo inta ku xiran iyo asxaabtaba. Ilaah baa mahad iska leh. Xanuunku waa dambi burburis baa la yidhaahdaa. Haddana muuminiinta ayaa xanuunsada, shaydaanka iyo munaafaqu ma xanuunsado. Xanuunkana waxaan leenahay Ilaah baa keena, Ilaah baana qaada, naftana Ilaah baa qofka geliya, Ilaah baana ka qaada. Qofna tiisa lama baajin karayo. Wax kastoo la aqriyo iyo wax kastoo meel kastoo la maro, ta Rabbi ayaa awooddiisa ah oo shaqaysa. Rabbiga Ilaah baa nafta gooyo gunta ayaa la yidhaahdaa. Tan imtixaankaa waa la marayaa. Koonkan inta bini-aadanku ay saaran yihiin wax walba way imaanayaan, ama faamilka ha kaaga dhacdo ama adigaa kugu timaado, waa lagu cibri qaadashaa loogu yimid. Waa qof u samra iyo qof aan samrin, laakiin ama samir ama ha samrin, wax ma tari kartid. Ilaah baa wax tari karaa. Laakiin haddii aad samirtid, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun haddaad tiraahid, oo geeri hadda ma aha, waa dhaawac soo gaaray, laakiin khatarta uu ku jiro sawiraantiisa ayaan arkay oo lugta oo dhan waa la qashay. Waxaa moodaa in bahal cunay baa moodaa, bahal ruwa ama yey ama libaax, wax daran dee ay jarteen. Waxaan leeyahay kuwo badan baa jira oo sidaasoo kale ugu dayacan isbitaallada, kuwo badanoo waxaa jira sidaa u yaalla, kuwo badanoo aan isbitaal awoodin. Waxaa la yidhi nolosha markaa adigu raadinaysid, hareerahaaga dhigo, hoostaada dhigo, dhinac kasta dhigo, waxaad arkaysaa midaan nololba haysanba. Mid waxaad arkaysaa sariirta iska saaran oo magac loo bixiyey la yidhaahdo qofkan waa paralysis. Paralysis intaa madaxa unbuu ka noolyahay, meel kale kaasba reer buu u yaallaa. Kan lug la goynayay bay ahayd oo midda kale iyo Lug artificial la loo geliyey iyo waaba weli qofki waa joogaa, laakiin mid kuu yaalla halkaas oo waxba soo kordhinayn, kamana dhicin kumana jirto, waa midka Soomaalidu ay ugu duceeyaan, "Ilaahu labada daarood midda roon usii daa," bay yidhaahdaan. "Ilaahu labada daarood midda roon usii daa." Meel waxaa la marinayaa waa walaasha, walaalka ama walaalahaba iyo waalidiinta baa la marinayaa. Meelna asagaa la marinaya imtixaankan. Walaasha waa la marinayaayo, waa sida Habboon oo kale, way iska murugoonaysa. Annaga intay nala joogtay oohin saakay, Ilaahay amarkii, halkaa annagoo taagan oo groupka ka tashanayna baan sida Habboon la soo gudboonaatay oo kale. Ilaahay boggooda burcad ha u mariyo, wax khayr qabana Ilaahay ha siiyo. Anagoo markii ducada wada, asagana Allah ka dulqaado leh, taleefonka halkaa ugu soo dhacay. Waxaan is leeyahay ducada waxay yidhahdaan dadka waaweyn oo duceeya, waxay yidhahdaan aamiinta iyada iyo aamiinta malaa'igta Allaha kulmiyay yidhahdaan. Malaha waxaan is idhi Ilaahay wuxuu kulmiyey xilligii ugu fiicnayd. Aniguna xasad maan ahaynoo sidaan ugu ducaynayay kaliya laabay ahayd. Walaalkay weeye, waana walaashay ayana waa walaalkay, waa walaalkay Soomaaliyeed, ayadana waa inaadeertay weeye. Oo Soomaalinimada markii laga yimaado, dadka dee waa iska family oo wada dhashay, Soomaaliya o dhan walow ay wada dhasheen. Marka waxaan leenahay ducadiinni Ilaahay wuu noo aqbalay. Ducadiinni sidii baan idinkaga baahannahay oo wiilka aada ugu ducaynayseen. Dee garab istaag iyo hadda iyo tuugsi midna ma aha, laakiin tarabi markaad salaada gashaan oo aad waalidkiin u ducaynaysaan, ducada noo dhex raaciya ninkaa yar in Ilaahay asna caafiyo, dadkaas hareera taagan oo gacalkaana Ilaahay khayr siiyo, oo ayagu laftigoodu Ilaahay uuna ku dhibin. Sababtoo ah bariis baa loo ilmaha loo xamaalinaya, bariis loo raadinayo, waa la ordayaa. Qofku intuu ku wadwato waa dhowr beri. Waxaa la isku wataa waa caafimaadka, waxaa la isku wataa waa jeebka. Marka waxaan leenahay Ilaahay Habboonna sidaa ay saakay way farxad oyday. Weliba taleefonka waxay ka lahayd, "Saaka un baad ii sheegteen war farxad leh, saaka un baad ii sheegteen war farxad leh," bay lahayd oo xagga ka lahayd. Ilahay waxaan leeyahay farxaddaa noogu wado. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta xanuunka uu hayo oo xanuunka sakaraadka ku ah labada daarood mid Allah u sii daayo, jannadiisa Allah geeyo, adduunkiisa haddii wax ugu laaban yihiinna adduunkiisa Allah qofka kusoo celiyo, shar iyo shaydaanna Allah naga xijaabo. Adinka noo soo ducaynayo, commentiga wax naga weydiinayana, albaabkiina khayrka aan sharta ahayn Allah inoo wada furo. Ayagana waxaan leenahay qof walba meesha uu wax ka tabanayo Ilaahay wax khayr qaba. Kuwa ubad la-aanto ama ilmo la-aanto ay haysana ubad khayr qaba Allah siiyo. Kuwa ubadku xoogaa sagsaaga ka yahay Allah u soo hanuuniyo, Allah u toosiyaan leh. Annaguna aan iscafino. Intiina wax naga tabanaysa cafi aan leeyahay, masaabax. Annagana wax kastoo aad meelaha naga soo tirahdaan, qof kasta nacaayey, nacanaantay, ilxun nagu fiiriyey, uurka noo intaasoo dhanna, ayagana waxaan leenahay cafi aliyo masaabax. Asxaabtu way badan tahay, aniguna dee weynan baan ku hadlayaa iyo odaynimo. Marka waxaan idin leeyahay guulaystoo guul ku wada waara. Ninkaasna saaka warkaa farxaddala naloo soo sheegay, ducadiinina weli waa u baahannahay. Haye, waa idinku soo celiyey. Deeqa, ku soco.
Walaahi intii wax dhihi lehna aboowa noo wada dhahay. Ilaa walaalkeena noo caafiyo, caafimaad degdegaan ka baryeena. Hadda qabaar noo soo sheegay farxad kasii mid ah Ilaaha noo saa'idiyo, aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta maanta waa maalin farxad leh, waa maalin jimce ah. Walaasheen, wiilkaasna waa walaalkeen kulleyba. Haddee Ilaahay baa wax walbana la socdo wixii dhacay oo dhan, inkasta ay adduunkan meelaha qaar iska jirto dhakhtar xumida ee iska jirto. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu wiilka Ilaahay caafiyo, dee lugtiisana laga jarano, Ilaahay lixda lixaad uu ku socodsiiyo baan Ilaahay u wada baryaynaa anaga dhan, insha Allah. Idinkana sidoo kale, idinkana maaragtaa wiilkan usoo duceeye. Wax walbaba waxaa ka fiican ducadaas yarta ah aad qofku duceysi baa laga yaaba Ilaahay berri inuu ku caafiyo. Marka waa kaasa. Asalaamu calaykum.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mar walba Ilaahay bay mahad u sugnaatay oo iskuu keenkeenay madashan quruxda badan leh oo ugu wada ducaynayno walaalkeen Qaali. Waxaa leenahay Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo.
Idinkana waa idinka mahad celinaynaa garab istaagiina iyo sida quruxda badan eed noogu ducaynaysiin oo walaalo ugu soo ducaynaysiin. Insha Allah bismillaahi karim, waa maalin kheyr badan oo kheyr leh oo jimco ah. Ilaah waxaa uga baryaynaa isagiyo intii dhibanba inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo.
Bismillaah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaaha mahadda iska leh oo waxaa waaye maalin jimco ah isku wada keenkeenay halkan. Horta ani ahaanteyda markaa ka hadlo, walaahi like farxadda aan dareemayo waxaa waaye dee mid la qiyaasi kara maahan. Alxamdulilah, ilaaha mahadda iska leh. Sababtoo ah waa la socday beryahan oo dhan ilaa iyo dee xaaladiisa bilow ilaa iyo haddadan aan taagannahay. Walaahi xalay markii la dhahay lugtaa laga jaraa, Habboon intay soo wacday tiri, aan dhahay wiilka xaaladiisii, ay u tiri waa la jarayaa lugtii. Wallaahi aadaan uga naxay oo kelmadda aan ku lahaa waxay ahayd sida kheyrka ku jira Ilaaha og, laba rakaco istiqaaraha tuko, insha Allah Ilaahay subxaana watacaala faraj kheyr qabuuna furi doonaa insha Allah. Dee kulley waxaan rajeynayaa inuu farajka kheyrka qabay Ilaahay, maxaa la yidhahdaa, subxaana watacaala uu furay. Mar walbana naxariista Ilaahay lagama quusto. Haddaan bini aadan nahay, imtixaankana waa iska jiraa. Maanta hadduu adiga ay kaa maqan tahay, beri deriskaaga waxaa waaye ay joogtaa, beri dambe waxaa waaye deriskaaga kale lasii joogtaa. Waxaa waaye intay adiga kaa maqan tahay way soo wareeganay, way soo socotaa un. Waxaa waaye waa sugaynaa un maalintay noo imaanaysa un. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaa waaye ha u booga dhayo, Ilaahay subxaana watacaalana caafimaad sariicana ha siiyo insha Allah. Walaalkay Cabdiqaadir, waxaa ku leeyahay waxaa waaye intaan dembi dhaaf Allaha kaaga dhigo. Qofka muslimka ah oo Ilaahay jecel yahay ayuu Ilaahay imtixaamaa, imtixaan waaye, ma fahantay? Alxamdulilah, teenna mayse soo jirto, Ilaahaa og. Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala idinkana waxaan idinkaga baryaynaa inaad Ilaahay subxaana watacaala noo baridaan oo waxaa waaye ducadiina aad nagu soo kaalmaysaan. Marka wixii hadal ahaayo wanaagsanaa walaaladii ay yidhaahdeen. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim, Ilaahay subxaana watacaala waxaa waaye waxaan rajeynaynaa next time jimcahan jimcihiisa kale adigoo lugaha ku socdayna isbitaalka kasoo baxayd insha Allah. Ilahay agtiisa waxba kama
Waxaan rajeynayaa ducadiin Ilaahay uu aqbalay, ducadiin saa igu sii wada inuuna Ilaahay, maxaa la dhahay, hadda mar dhoweyd waxaa laga yeersiiyey waa la qalay, mar daqiiqada kadibna waxaa la dhahay lama jaraya lugti, waana alxamdulilah baana laga helaa inuuna Ilaahay kala aasin oo lugihiisii isaga la kala aasin. Saxaabta faatixada igu soo maro, ducadana waa dhankiina. Intii horena waa niiga mahad celinaya, inta dambe igu soo biiri doontana waxaan leeyahay sidii ducadu meel kasta iigu gaadho, videogan ha la ii share garayo, intaa keliya ta igu caawiya meel kasta siduu igu gaadho. Qof lagu jiro Ilaahay baa garanaya. Walaalka Ilaahay ee caafiya, Ilaahtiisa kama dhigo, isagii ummadda Nebi Maxamedba isagana lama kala aaso. Waana nin salaamaya saxaabteeda igu qaaliga.